Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Kulankii adkaa ee Madrid derby uu soo ilaaday. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1, iyadoo xilliga dhimashada 8 daqiiqo lagu daray, shan ee baxdo, 3 daqiiqo dhimantay Atletico Madrid barbardhac la imaaday. Goolkan waxaa shabaq gaarsiiyay Argentineska bedel kusoo galay ee Correa. Kubad dabcan xitaa marka hore offside la dhahay, garbdhaaf la haddii la fiiriyo diilinta la saaray ninkan gacanta Rudiger ku jirto, Militao ka daba taagmaayo goolhayo Courtois waa tartiib u gooyay. Kadib Militao sii riixay jilib kaga dhacda mana, kadib kubadda shabaqi gaartaba, 1-1. Waa la hubiyey, gool waa reto. Ciyaarta dabcan waxay kusoo ilaatay 1-1. Xitaa 3 daqiiqo ugu dambeysa Atletico ayagoo isdhahayan gool shaxaad waxaa casaan ka qaatay Llorente oo tackle adag u dhigay mid kamid a ciyaartooyda Madrid Rosisa. Marka hore jaala la siiyey, aaladda VAR la fiiriyey, iska baxaa. Marka Atletico Madrid 3 daqiiqo 10 ciyaartoy waxba kama dhibeyso. Kulankan, daawadayaal, Real Madrid hogaanka waxaa u dhiibay ciyaaryahanka Brazilianka difaaca ka dheelo Militao. Kubad oo bulsoon ahayd intuu dabcan Modric xeeladay, wuxuu la isdhaha wuu qaadaa, wuxuu siiyey Vini oo gees jooga. Vinicius soo karoosay, kulli way soo dhaaf difaaceen. Intuu degsaday ayuu si qurux badan shabaq ugu hubsaday, sida weeraryahano dhusha xataa waa ka khatarsanay kubadda qaabkuu shabaq ugu hubsaday. 1-0 ka dhigay ciyaarta 60 daqiiqo meelahaasi maraysay. Wuxuu noqday Braziliankii 17aad ee dabcan kulamada Madrid derby shabaqa gaaro, waa ciyaaraha La Liga Spain markii la ciyaaraha. Sidoo kalena wuxuu noqday Braziliankii ugu horreeyay oo kulanka noocan oo kale shabaqa gaara tan iyo September 2020 ilaa markaas oo Rodrygo Goes uu shabaqa gaaray. Laakiin ciyaarta waxay kadib buuqeeba gashay, sababtoo taageerayaasha Atletico Madrid dhinaca goosha Madrid, Real Madrid xigeen goolhayo Courtois Militao waxay kusoo tuureen object like shayga. Markaan sii fiiri wuxuu ila ekaa janta sigar la ekaa, jantaha sigaarka laga shito uu ekaay. Waa soo qabtay Militao iyo Courtois, garsooraha u dhiibeen. Garsooraha wuu fiiriyey, wuu baxay, wuxuu u geeyay qolada security iyo garsooraha afraad. Wuxuu dhahay waxaan halala hadla, ha joojiyaan rabshada iyo buuq ay wadaan. Haddii kubadda la baas maayo oo soo tuur maaga Courtois, haddana wax kale soo tuureen. Kadib garsooraha ciyaarta uu joojiyey, wuxuu dhahay saan laguma ciyaari karo, sababtoo xeerka La Liga Spain wuxuu qabaa haddii taageerayaasha garoonkooda la joogo waxay soo tuuraan, marka hore garsoorka qolada amniga iyo ku wargelina wuxuu dhahaa microphone kala hadla, speakerska joojiya dhabuuqa. Haddee mar labaad wax soo celishaan ciyaarta waa laakina, hadduu buuqa sii batana ciyaarta waa lagu kala tagaa, kooxdan waxaa laga qaadaa forfeit, dhibcaha laga qaadaa. Marka Simeone waa soo baxayay, taageerayaasha u taga Atletico Madrid waa bari, wuxuu leeyahay niman yaw idin baryaa, buuqa naga daa, isdejiya, banoonigan hal gool nagu leeyahay wax weyn maa, waa keeni karnaa. Xitaa Koke waa baxay, ciyaartooydii waa soo togtoogeen, adiga taageerayaasha la hadleen, qoladii waxaa dhex galeen security, waa lasoo dejiyey. Waxyar kadib ciyaarta lagu soo laabtay, macalinkii Ancelotti tiimkiisa Madrid kulli gudaha galeen, waa lasoo laabtay, ciyaarta waa la amba qaaday. Kadib markii la amba qaaday, wad ee drama, goolhayo Courtois waa kubado badan oo halis badan oo Atletico Madrid ka celiyay, darbooyinka equal uu la ekaanayay innaba caadi ma. Laakiin markii dambe ay kugu taalay Atletico Madrid isma dhiibaan, hadday garoonkooda joogaan kuma sii jirtaba, waa meel ay miciili baa ku leeyihiin. Daqiiqadii 95aad kooxda Madrid laga barbareeyay. Haddii Madrid caawa badan lahaayeen, hogaanka horyaalka I think hal dhibac ay kaga heli lahayd Barcelona, waxayna ka faa'iideysan lahayd toddobaadkan Barca oo la celiye. Laakiin natiijada hadda waxay ka dhigan tahay Barcelona xitaa waa ku farxeen, sababtoo labadii kooxood ay kusoo xigeen waa is celiyeen. Sidoo kale tani ayagoo guuldarro ku dhacday, afarta dhibcood hogaankii ku hay hal dhibic kaliya ka go'day, saddex dhibcood ee Barcelona hogaan ku hay. Marka Barca Atletico Madrid aad ugu mahadcelinayaan hubanti ahaan celiska ee kooxda Los Blancos ay celiyeen. Daawadayaal, kulankan ciwaanka waxaa qaybkii Antoine Griezmann oo kaleeto 500 oo kulan ayuu La Liga Spain ciyaaray. Wuxuu noqday ninka labaad ee Spanish aanan ahayn oo ajnabi ah oo darajadan gaar horyaalka. Messi kaliya ka safasho badan oo 520 kulan ciyaaray La Liga Spain marka la joogo. Sida guudna adi 14 ciyaartooy xogta waxaan ku arkay Opta Jos ciyaartay, 14 ciyaartooy ayaa taariikh ahaan La Liga Spain 500 oo kulan ka badan ciyaareen. 12 waa muwaadin Spanish ah, labada kaletana waa ajaanibtaas aan ka dhawaajinay. Ooda Modric qaybaha dambe ciyaarta la bedela mahana maxruug u ahaa, sababto ee 58 baas uu sameeyey, 58 baasba complete ah, 100% hal baas ma qaldan caawa. Waxaa leeyahay marka sida loo bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta dhanka baaska, waa ciyaaraankii ugu horeeyay Madrid ka tirsan ama kulan Madrid derby ciyaara oo baaskii sidan dabcan u kala kacdo. Haddii habeen waxay ahayd kooxda Real Madrid oo lagu adkeeyay, way jirtaa fursado soo martay oo goolahayada Oblak xitaa kubada halis badan asiga xitaa dhankiisa celsho. Laakiin overall kulankan barbardhaco waa cadaalad oo natiijo cadaalad, waa labada koox cadaalad falay sida u ciyaaraan in bandhiga ay sameeyeen. Conor Gallagher la bedelay, ninkii goolka dhashaa lagu soo bedelay. Julian Alvarez weli ashmaha struggle ku jira, asaga xitaa waa la bedelay. Laakiin ninka oo Lodi mal garabka ka ciyaaraya, ninkaas waxaa waa bidixda eh Atletico uu ciyaaray caawa caadi ma soo usoo dhaqaaqayo u dheelay, performance uu sameeyay. Xataa Valverde gool laga celshay innaba caadi ma. Valverde waxaa la siiyay man of the match ciyaarta, waa u qalma runtii sidoo command u ahay labada gool u dhaxeeyay. Kolley waxaa isleeyahay Madrid caawa waa tabeen ninkii ahaa Kylian Mbappe hadduu joogi lahay Vinicius culayska uu dareemayo waa lala qaybsan lahaa. Vini xitaa si frustration waa mar wuxuu dhahay taageerayaasha ugu buuqaan laga celish Ancelotti waraa banooni ciyaar oo dhayuusan garsooraha digniin ku siinin. Asiga iyo xataa isku dhaceen Robin Lehner, buuq badan oo galay Vinicius, waa taqaan meel kaga sheekana, laakiin goolkaas uu caawiyey. Top 5 leagues hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dhammaan tartamada kala duwan ugu caawinta badan. Almost wuxuu caawiyey shan gool uu caawiyey, asiga iyo Bukayo Saka iyo kuwo badana jiraan oo shan shan gool iyo ka badan caawiya. Marka Madrid derby barbardhac hal halkaas lagu kala tegay, saaxiibayaal. Bareejadaas dan waxay ugu jirtaa kooxda ee Barcelona. Dhankaas Italian Serie A waa markii ugu horeysay taariikh ahaan rikoora dhacday, lix kulan la ciyaaray 6 isbuuc oo kala duwan, habeenba kooxa hogaaminaysa. Hadda horyaalka waxaa la tageen toddobaadkan hogaaminayaan Napoli oo kulankii ugu dambeeyay 2 gool eber ku badiyeen. Politano iyo Khvicha Kvaratskhelia inay shabaqa gaarana jeclahay, cidda raba ha gaarta, laakiin 2 gool eber Napoli ku badiyeen. Antonio Conte kooxdiisa hogaankii qabteen 18 bilood kadib hogaan kusoo laabteen. Waxaa ugu dambeysay horyaalka markuu u qaaday Spalletti kadib hogaan dhan kooxda ma arkin. Seasonka hore waxay ku dhamaysteen burburay ku dhamaysteen oo kaalinta 10aad ay ku dhamaysteen. Haddana Conte kooxdiisa hogaankii qabatay. Lix wareegaa la ciyaaray. Toddobaadka ugu horey waxaa hogaamisa Atalanta qabatay, Juventus qabteen, Mara Inter qabteen, Udinese qabteen, Torino qabteen, Napoli qabteen. Waa lix, weligeed ma dhicin taariikhda Serie A Talyaaniga. Meesha waa waxba la isma dhaamo, waa 6 isbuuc oo isbuuc kastaba koox cusub hogaaminaysa. Ka warrama, historically weligeed maysan dhicin. Dhinaca kale kooxdii Torino oo toddobaadkan markuu bilaabana week 5 horyaalka hogaaminaysa, garoonkooda waxaa kaga badiyeen banaadiga Lazio, 3-2 kaga soo badiyeen. Isbuuc oo horyaalka markii la ciyaaraya week 4 Udinese hogaaminaysa, Rome aadeen, afara lagu dhuftay. Kooxdii aad horyaalka hogaaminaba kaale caadiya loo dilaa. Marka wiiga dambe waxaan sugan doonaa Napoli hogaankan hadda ay hayaan meesha la tegi doona waa arki doona, laakiin horyaal waxaa very dramatic waaye. Napoli hadda ugu dhibco badan, I think waxay leeyihiin, aan jeclahay, 14 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xigaa 13 dhibcood, 13 dhibcood Juventus, 12 dhibcood Torino iyo marka la fiirsho AC Milan iyo adiga 11 dhibcood ay leeyihiin. Inter Milan xitaa waxay leeyihiin 11 dhibcood. Roma wax dhan waa Udinese, wax dhan waa la iskaga dhaway, saasaa jiqlis wey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horyaalka hadda hogaamiyaal cusub waa soo baxeen, waana Napoli. How long intay sii hayn doonaan, laakiin waqtiga loo diinayaa. Markaan daawada waxaan soo qaadan Erik ten Hag ciyaarta kadib uu hadla waraysi. Waxaan dhahnay Ten Hag waa ka daba tegaynaa waxa uu sheego. Ten Hag wuxuu dhahay horta ciyaar noo xunay ahayd, bad game ay ahayd. Halfka hore wuxuu dhahay si fiican maanan u ciyaarin. Dhinaca kale laakiin eedda wuxuu ku tuuray garsoorka. Wuxuu dhahay roosaha la siiyey Bruno wax ka jira male, hadduusan Bruno casaan qaadan lahayn ciyaartoyda, wuxuu dhahay halfka labaad waa soo canaan lahay, waxaan dhihi lahaa waryahada haye wax goola nagu leeyahay, bandhigeen ma fiicin, laakiin boorkaan iska jafno. Wuxuu dhahay Tottenham taas igama fakan lahayn. Marka waa idiin sheegay ani Ten Hag lagama garhelay. Eedda dhinac kale uga diijaa wuxuu dhahay casaankii Bruno la siiya ciyaarta iga dishay. In kulankan nagala badiyo, saddex gool nagala badiyo, waxaa sabab uu ka dhawaajiyay garsoorka. Tan labaad wuxuu dhahay taageerayaasha aad u mahadsan sida noo garab istaageen. Wuxuu ballan qaaday, wuxuu dhahay taageerayaasha mar kale farxi doontiin, noo dulqaato dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka waran mustaqbalkaaga arrimahaas? Wuxuu dhahay hadda xilli laga hadla lama joogo dhahay progress iyo sababta bad day qaadan, maalin xun nagala badiyay. Hal midaan ballan qaaday, wuxuu dhahay wiilasheeda strong mentality aad u adag buu dhahay, waa iswareysan doonaa guuldaradan, wuxuu la sanaa casharaan ka barnule, saddex gool eber nogala badiyo casharaan ka barnule. Macalinka balfiiriye wuxuu dhahay tartiib waa fariisan doonaa, waa analyze gareyn doonaa maxaa naga qaldanaay, maxaase wax ahaayeen, arbitra naga helshiyaa cil badana, roosuu naga sii Bruno, next game aan isku diyaarina. Wuxuu dhahay annagaa cashir ka baran doono dhahay kulankan wixii naga qaldamo dhahay, mistakesna wuu jiraa dhexdeena ka dhacay. Adigu wuxuu dhahay cajalada dib u daawanayna dhahay, muuqaalkan dib ugu ceshanayna, nin walba qaladku gala loo sheegaa, garsoorka inuu qalad naga gala isku sheegaynaa. Next game wuxuu dhahay guulaheenaan bilaabi doonaa, dib u dhac kale ma jiro dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay mustaqbalkaaga ma u cabsanay, ma laga yaabaa shaqada in la cadeeyo waryaha u dhahay. Waxaas wuxuu dhahay su-aal hadda ani la weydiiyey maan, aniga iyo maamulka waxaan ku ballan u dhahay xaaladan oo kale waa imaanayaan dhaho nimayo, guuldaraa imaanayso, waa ku fehnaa, waa kaceynaa, waa dhaqaaqeynaa. Marka aniga iyo maamulka balna galnu leeyahay guys, maxaa idinku dhaca mustaqbalkeyga, maxaa meesha keenu leeyahay, waa nagala badiyey, guuldarada casharaan ka baranay, garsoorka qalad naga galay, laakiin aniga mustaqbalkeyga no way lagama hadli kara. Nimanka Manchester gateen waa u sheego dhahay xaaladan waxaani wax ka adag aan gelinaa dhahay, ha loo dulqaato, waa ka dhiiqada waa ka baxaynaa taagan yahay. Ninkii dhiiqada tana kula jiraaya asee u taallaa. Aniga waxaan dhahay ninkan nin la raaci kara maa, wuxuu rabaa dhiiqo intuu idinku haayo meesha ku dhimatiin rabaa. Marka Ten Hag ninkii dhiiqada kula jiri lahaa asiga u taallaa kuley, laakiin ninkan nin ash maba ahaba mo suu u hadlaya markaa fiirisid iyo suu wax u cabiranaya iyo meeluhu wax ka eegaya iyo waxaas waxaa waa excuse waa dhaafeen, keligiisaa isla hadla ninkan. Xataa waxaa yaab iga dhameeyay Jamie Redknapp oo ciyaarta ka faalloonaya. Wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay waraysiga uu baxsho dhahay ciyaartaba kama warqabo dhahay, maskaxdiisa meel kale jirtaa, kooxdiisa in humiliation lagu sameeyey, Laga awood badiyay, ciyaartooydiisa banooni ciyaareen, la bahdile, waxaasna uma muuqato. Waxaa u muuqato mistake iyo casaanka oo Bruno u qaatay iyo ciyaartan guuldarada kooxda ku dhaca casharan ka barnuu leeyahay, xitaa bahdilka iyo waxaas uma jeed. Marka wuxuu dhahay Ten Hag nin asiga kaligiis wuxuu wax gooniya u soo nudha, annaga waxaan arkayno adduunyada oo aan ciyaarta daawanayna isla falanqeyno, ceebaha u jeedno dhahay, iyo Manchesterna isnacday, asimaba u jeedo dhahay, wax kale u muuqdo dhahay. Wallahi Jamie Redknapp waa la helay pointigaas. Marka reer United idinka idintaala isla boodboodala, aniga waxaa waaye hore idinku dha ninkan ama u dulqaata ama ka taga, aniga waa idinka wadi waaye. Nin saas u hadlaa ma buri kara, ani ma buri karibe. Nimankii kooxda lahayo wuxuu dhahabe waryaada waxaana wax ka darna imaan doona iyo dulqaata. Nin saas taagan ani ma burin karnimayo, waxaa waaye idinka idintaala idin jooga hadduu rabo. Marka muuqaalkeena intaasu nooga egya, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.